Spain waxba lagama qaban karo. Saddex gool aa lagu dhuftay ilmihii Austria, kii banooni ahaana waa lagu garaacay. Abaay abaay, war Spain intee laga galaa? War banooni kastiya aa ka seesa xataa waa lagaa jahwareerinaa, caadiyaa lagaaga dhuminaa, kubadda dhanaa laguu diidaa oo eradaada la taagan yaha, waa lagu baaranaa. Dhac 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 dhac. War gooshooday kasoo bilaabayan, gooshaada lagugu keenaa. War dhexdan laba Rodri isku heshay, Pedri iyo Rodri. Afka hore ninkii Lamine Yamal iyo Ceballos maala, cunugan Real Sociedad u ciyaara, number 9-ka aa kuu shactareynaya. Gadaalaa soo fiirine, ninkii Marc Cucurella iyo ninkii kale Pedro Porro aa duba iyo taree kuu saaran. Taraq, garbahaaga waxaa leedahay duufaan maamaroosa, bini aadanaa marooyaa leedahay. Chance maba lagugu siinaayaba inaad kubadba kusoo weerarto xulkan Spain. War goolahayaha Spain caawa cid u tagtay ee su-aal weydiisa ma jirto, ee wareesi ka qaada, hal wareesi xataa cid ka qaada ma jirto. Waa soo galay garoonka, waa ka baxay leh. War Spain fiiri, World Cupka afarta kulan ay ciyaareen hal gool ma laga dhalinin. Spain waa xulka keliya ee hal gool laga dhalinin waayo. World Cupka soo u bilowday afar kulanaa la ciyaaray, afarta kulan gool ma laga dhalinin xulkan Spain. Inay iika badiyaan maahayna gool ma ku taaban kartid, xataa inaad ku taabatid xataa waa lagu diidaa. Caawa waa ciyaareen. War xulkii Austria, aniga fiiri, Argentine kulankay la ciyaareena waxaan isdhahay, war nimankan waa adagiina, caawa xulkan Spain waa kala diraayana isdhahay, bas waa lagu adkeenaa. Maxaa lagu adkeenaa? Kii banooni ahaa lagu garaacay, waaba ooman yihiinba, eradaadaa la taagan yahay. Dhac, war cunug Lamine Yamal la dhahay. War gool hadduusan dhalinaynin mise uusan caawinaynin, ma ka dhigna Lamine Yamal inuusan shactara ku sameynin garoonkaas. War caadiyaa lagu madadaalinaa. War cunugan xirfadiisa waa dabiici, cunugan xirfadiisa waa dabiici, Lamine Yamal. War laba qof iyo hal qof Lamine Yamal ma ku istaajin kartid. War ilmihii caawa waxayba maaro u waayeen Lamine Yamal. Intay Lamine Yamal ku mashquulsanaayeen cunugan Ceballos iyo cunugan kale ee Cucurella iyo nimankan dhexda aaba ka adeegteenba. Waa lasoo galaale, dhac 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 dhac, waa lasku soo dardaraale, idiig waa ku dhex jirtaa, waa soo dhex dhigaale, waa la qaadanaa, goolhayaha iga bixi. War waxaan ku dhahay Spain caadi ma ahan. War Barcelona oo fanaanada Spain loo geliyay le waay, see banooni loo garaacayo? Kii banooni ahaa lagu garaacaa, ma lagaa istaagayo. Hal gool iyo laba goolna iimaankooda maba ku sugnaba dadkan. Goolka koowaad ninkii Cucurella alaab diib macaan, xarfaankan oo iska taagan oo sabaasmaala, cunugan Real Sociedad u ciyaara oo iska taagan ee u imaaday, caadi u raaciyey, dhac. Goolka labaad ninkii markii laysku soo laabtay 1-0 lagu maray, Pedro Porro, kii Tottenham aaba Spain iskaga xarakeenooyba. Dhac, alaab cunugan 15-ka u wato, alaab macaan asigan oo diib ah, iyadoo rooreysuu ku tegay, dhac, 2-0. Ciyaartu saas usii dhammaanayso oo Spain dhan kasto ay kaga fiican tahay xulkan Austria, kubadheen markii la dhaho, chance abuur markii la dhaho, goolal markii la dhaho, wax walba waa laga fiicnaa. War Austria inay soo baxday shabaqaas ee Spain ma sigin, ma sigin. Dhac, alaab waxaa laga caawiyey cunugan Ceballos, ma cunugan afka hore u taagan ee Real Sociedad u ciyaara, magaciisa Asbala. War ninkan fiiri, ninkan Cucurella. War leo, ninkan Cucurella caadi ma ahan. War Real Madrid ninaa soo galay, abaay abaay. War Real ninaa soo galay. War Kylian Mbappe iyo Vini seasonka dambo, Mbappe oo hadda la xaasnimeynayo oo Real oo labada sano eber ka ahayd, 40 iyo wax la jira Real loo dhalinayo. Real oo Cucurella hadda kusoo dartay oo Mbappe kuusii taagan yahay. Yaa war waa soo dhigaa, waa khaandaynaa, waa soo karoosaa, waa soo difaactamaa. Inaba caadi ma ahan Cucurella, inaba caadi ma ahan wallaahi. War caawa ninkan waa kasoo yaaba, baas la siiyey cunugan Ceballos, cunugan baas la siiyey anaa yaabay. Saddex difaac hortooda saas loogu qaandeeyey, erada loo dhigay, dhac, waa dhaliyey asigii iyo goolhayaha, caadi u dhaliyay. Taas hadduu cuni lahaa anaaba anaaba aa garbaashi lahaaba. Xulka Spain waa soo gudbeen. Waxaa lagu leeyahay xulka Spain waa markii ugu horeysay ee kulan nag ay soo gudbayaan tan iyo 2010-kii World Cupkii ay qaadeen. 2010-kii World Cupkii Africa lagu dhigay Ee Spain oo ku guuleystay kadib ma dhicin World Cup-yadii ka dambeeyay Spain inay kulamada nagta ay kasoo gudbaan mise ay soo badiyaan. Tan iyo 2010-kii caaway dhacday Spain kulan nag ah inay kasoo gudbaan, waana soo gudbeen oo caawa xulkan Austria ayay kasoo gudbeen. Ninkan Ceballos, cunugan Real Sociedad u ciyaara, waa dilaaga qarsoon ee xulkan Spain waay, dilaaga qarsoon ee xulkan Spain ee aan bombooniska helin, sidoo kalena aan hadalheen helin, sidoo kalena qiimihiis aanan helin. Afar gool oo ka marooyaa World Cupka, afar gool, xidigaha afarleeda oo kusoo biiray, xidigaha afarleeda oo kusoo biiray ninkii Vini iyo waxaan ku dhahay Cusmaan Dembele iyo cunugan hadda markaa eegtid hadda Spain labada gool u dhaliyay, asigana afarleed oo kusoo biiray, halka Harry Kane iyo ninkii Haaland iyo min shan gool ay leeyihiin, Mbappe iyo Messina min lix gool ay leeyihiin. Wallahi sanadkan World Cupkii goolasha waxa waaye inaba caadi ma ahan sanadkan. Habeen kastaba laacibaa kaa yaabinayo, habeen kasto laacibaa kaa yaabinayo oo xalay Ingiriiska Harry Kane naga yaabiyay, caawan waaka ay baas cunugan u ciyaaray Spain ee labada gool u dhaliyay aa kaa yaabiyay Real Sociedad. Marka hambalyaa leeyahay xulka Spain, caawa waa ciyaareen. Caawa taageero kasta oo footballkan jecel wuxuu ku duceysanayaa Boortaqiiska inuu soo baxo si ay iskugu dhacaan Boortaqiiska iyo Spain. Meeshaas kulan xiiso badanaa daawanaynaa, kulan dhadhan lehaan daawanaynaa, kulan daawasho lehaan daawanaynaa, kulan waxaan ku dhahay adduunkii oo dhan ay hadalheen doontaan daawanaynaa. Cristiano Ronaldo iyo Lamine Yamal ayaan daawan doonaa. Adduunkii oo dhan caawa wuxuu usoo jeedaa Cristiano Ronaldo iyo Bortaqiiska inay soo gudbaan si ay Spain ugu dhacaan. Croatia iyo Spain xiise ma lahaanayo. Kulan shub waxa waaye, kulan shub waxa waaye ma noqon doono kulan Croatia xulkan Spain. Xulka keliya ee lagu cabsiin karo ee maanta lagu siin karo xulkan Bortaqiiska waaye oo ciyaartooy waaweyn u ciyaaraan. Marka aniga caawa Bortaqiiskan ku duceysanayaa inuu soo gudbo, adigana midaas sameey. Maxaa yeelay aniga kulan xiise badanaa u baahannahay, kulan hadalheenaa u baahannahay, kulan shactaro wataa u baahannahay, kulan waxa waaye kulan adduunka oo dhan hadalheeyaan u baahannahay. Marka caawa aan ku duceysano Ronaldo. War waxaa lagu leeyahay xataa Ronaldo caawa hadduu soo gudbo World Cupka asaa leh. Kaasna beriyaan ka sheekeysanayna hadday dhacdo. Taa sababta keentay World Cupka hadduu Croatia kasoo badiyo Ronaldo inuu qaadi doono, sababteeda beriyaan ka sheekeysan doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo eeba dhacdo Ronaldo inuu soo gudbo. Hadduu hara kuma darin, haddayba dhacdo inuu soo gudbo beriyaan ka sheekeysan doonaa. Warka ugu weyn dhanka ciyaaraha caawa, kooxda Manchester United ayaa wadahadal toos la furtaa laleeyahay kooxda West Ham, iyadoo ka dooneysa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda West Ham iyo xulka Holland, ninkii Summerville ahaa. Warkaan maanta horaa kasoo sheekeysanay, waataa aniga ku dhahay Tottenhama soo gashay ninkan xaaladiisa. United waxbaa cariiriyaa la dareensiiyey, laakiin isla caawa ayay ka jawaabtaa laleeyahay kooxda Manchester United. Wadahadal toos ayayna la furtay kooxda West Ham si ay xidigan u heshaa laleeyahay kooxda Manchester United. Xidigan qiimo ahaan 70 ilaa iyo 60 milyan ayaa lagu heli karaa, laakiin waxaa lagu leeyahay xidiga naftirkiisa wuxuu aada u daneynaya oo jecel yahay laleeyahay inuu aado kooxda Manchester iyo Old Trafford. Kooxaha doondoonaya xidiga wax xiise ah uma muujinaya laleeyahay, keliya wuxuu xiiso u muujinayaa kooxda Manchester United iyo Old Trafford sida ugu biiri lahaa. Marka xidiga ayaa aada u daneynaya laleeyahay kooxda Manchester inuu ku biiro. Kooxda Manchesterna shuruucyada u dhegsan waxa waaye laacibka hadduu asiga doorto, waxaa laleeyahay si toos ayay u gudagalayaan oo wax walba ay u huraayaan si ay laacibkaas u keenaan. Haddooba laacib ay rabaan asiga doorto, United qiimo kasta lagu rabo way dhiibayaan laleeyahay. Keliya shuruucdooda waxa waaye projectiga kooxda inuu ku qanco, sidoo kalena inuu kooxda doorto. Marka Summerville kooxdoo doortay, Manchester Unitedna arrintiis way gudagashay. Wararka beri ilaa iyo caawa sakda dhexe wararaa soo bixi doono. Sidoo kale ninkii Elian Ederson ahaa, Manchester City si rasmi ayay u xaqiijisay inuu si toos ugu mid noqday Kooxda Manchester City. Laacibkan ayaa ugu soo biiray kooxda Tottenham, kooxda Nottingham Forest, kooxda Manchester City. Labada kooxba si rasmiya u xaqiijiyeen laacibka inuu dhanka iyo Manchester City oo maray tijaabada caafimaad, waa ka gudbaa laleeyahay. Ninkan si toosa ugu mid noqday kooxda Manchester City. Qiimaha xidigan la shaaciyey hadda lagu soo qaatay waa 116 milyan oo si cash loo siiyaa laleeyahay kooxda Nottingham Forest, oo wax ayuuta la dhahay ku jirin. 116 milyan si toos ah loogu shubaa lagu leeyahay ee akoonka kooxda Nottingham Forest. Ninkaana si official u shaaciyay labada kooxba. Sidoo kale ninkii Ruben Amorim ahaa ayaa aada u daneynaya laleeyahay ninkii Dorgu ahaa iyo sidoo kale ninkii ahaa ninkii Mount. Xidigan, labadan xidig ee u ciyaaray kooxda Manchester. Horta Manchester United ninkan Dorgu waxa waaye sanadaha soo socda xidig ay ku tashanaysa waaye. Weli ninkan waxaaba lagu leeyahayba garab ayayba rabtaaba inay ka ciyaarsiiso dhanka difaaca inay kasoo wado Manchester. Option garabaa loo diyaarinayo ninkan. Manchester inuu ka bixi doono ma umaleynayo. Ninkan Ruben Amorim waa riyoonaya, maalin kastaba fuustaa noola soo riixoya. Mar Amad Diallo rabaa, mar Mount rabaa, marna haddana maanta Dorgumaa keenteen. Waa idinka ahaatay dhe. Taas intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay, asxaabteeda. Like-tii subscribe-ka hayga loobina, sidoo kale noo share gareeya aragtidiina saliimkaana waa soo dhaweyna asxaabteeda. Aada umahadsantiin, haween wanaagsan.